Halkan waa xarunta diyaarinta raashinka qalalan oo loogu talagalay ciidamada difaaca deegaanka ee ku jira furmaha hore ee dagaalka degmada Ruunirgood iyo deegaanada hoostaga, kuwaas oo dagaal adag kula jira khawaarijta Al-Shabaab ay kusoo duushay. Ololahan oo ay horkacayaan dhalinyarada ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Ruunirgood iyo deegaanada hoostaga, waxaana ay sheegeen in ku garab istaagayaan ciidamada difaaca deegaanka.
Guuleystaa idin leenahay, cadowgiina Allaha qabto. Aninkana insha Allah mar dhow tuutaan soo gashayna saa idinkugu maayna furuntada waa la yidhaah. Marka ha ka cabsanina, cadow ha u baqinina, geerida waa loo dhashaa, geeridu mar bay nolosha dhaantaa la yidhi. Marka guuleystaa idin leenahay, aninkana waa idin soo gaarsiina cuntada qalalan, inkastoon la soo daahnay, xaala naga ahaada idin leenahay. Guuleystana, cadowgana iska qabta. Dad badanaa joogo oo idinku hergelaya, haddana idinku hergelaya insha Allah. Marka guuleystaa idin leenahay, waa idin imaanaynaa mar dhow haddii waa la yidhaah, waan idin soo gaaraynaa. Waxaana ballama inta cadow ku jiro juqda inaan inta nimaano idinkala bixino oon biyaha idinka daba qaadno, haddaan nabadnan, haddaan gabdhahayna nahno. Wiilashana waxaa laga rabaa ayaga kuwa furunta jooga wayba jiraan, kuwa magaala ku jiro inay tuuta xirtaan, hubka qaataan ee cadowga dalka baxshaan. Haddaa Xamar ku harsana ninkaa jijiifana, cadowgana dalkayna haysto, wax ma noo gashaa ninka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xaawi Cismaan Sabriye. Maanta waxaan diyaarinaynaa cunadii qalalneyd ee aan ugu talagalnay ciidankeena macaawisleyda ee deegaanka Ruunigood ilaa iyo intuu dhexle Cadaan Lixey. Geeshkeena waan garab taaganahay insha Allah, waan u sameynay, waan u sameyn doonaa. Ayaga dartoodaan jikada ugu jirnaa, garabkooda taaganahay insha Allah. Waxaa waay inuu si dhaqsila ku gaari doonaa rajeynaynaa mar walba iyo mar kastana insha Allah garabkoodaan taaganahay, waana garab taagnaan joognaa geeshkeena, ciidankeena Soomaaliyeed iyo kuweena deegaankaba insha Allah. Ilaahay ha ku guuleeyo dagaalka ay cadowga kula jiraan. Hadday ayaga ay garteen in ay deegaanadii xureeyaan, ay hubka garabka surtaan, annagana inkastoo aan wax yar lasoo daahnay oo raaligelin aan ku dareyno, waxaan la garab taaganahay inaan cunadii qalalneed gaarsiino, aan dhiirigelin la garab istaagno insha Allahu tacaala, ayna tagtay inaan furmaha ugu imaano.
Raashinkan oo ka kooban noocyada sahayda qalalan ayay dhallinyaradan ku garab istaagayaan ciidamada difaaca deegaanka iyo kuwa xoogga dalka. Qaar ka mid ah dhallinyarada oo aan ku booqanay xaruntooda diyaarinta raashinkan ayaa ka kooban wiilal iyo gabdho, waxaana ay nooga warrameen doorkooda difaaca deegaanka iyo garab istaagga ciidamada qaranka iyo kuwa xoogga dalka.
Waxaan u mahad celinaynaa gabdhaha walaalaheena sharafta badaneh ee ururka dhalinyarada Daa'uud Warsame ee isxilqaamay ee walaalahooda difaaca ku jira, iyadoo tahay bil Ramadaan, aan ognahay xaaladda culayska badan ay ku dagaalamayaan, ay kula dagaalamayaan cadowga si ay uga xoreeyaan deegaanada degmada Ruunirgood, u diyaariyey cunto qalalan ay ku isticmaali doonaan furinta dagaalka si ay maaragtay dhiirigelin iyo garab istaag ay u noqoto. Haddii ay walaalahayna ay maantay hubka qaateen, annaguna waxaan u diyaarsannahay haddii aynuna dhalinyarada Daa'uud Warsame in aan gaarsiino wax alaale waxay u baahan yihiin oo hiili hoo ah. Haddii ayagu naga xigsadeen cadowga iyo inay dhiig hore ay daadiyaan ay isku dareen, annaguna waxaan diyaar u nahay in maaragtay maalkeena iyo qarashkeena iyo waqtigeena aan bixino si ay ayagu yacni ay u helaan dhiirigelin.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa gabdhaha walaalahayna ah ee diyaariyey cuntadan qalalan ay ugu talagaleen ciidamada Soomaaliyeed ee ku jira furimaha dagaalka, khaasatan ciidamada macaawisleyda ah ee ka dagaalamaysa degmada Ruunirgood. Waxaan leenahay walaalahayn, gabdhahayna sharafta leh, waa mahadsantihiin. Waxa waaye maalkooda iyo waktigooda iyo qarashkooda isugu dareen, waa maaragta aad iyo aad in loogu mahad celiyo. Cuntadan qalalan ay ugu talagaleen ciidamada macaawisleyda degmada Ruunirgood, waxaan rajeynaynaa inay ku gaarto si dhaqsi ah, inkastoon maaragta aad iyo aad uga soo daahnay. Waxaan ka raaligelinaynaa walaalaha qiimaha badan ee furimaha dagaalka ku jira ee metelayo inay maaragta raalli naga ahaadaan daahitaanka aan la soo daahnay. Insha Allahu maanta hawsha aan meeshaan u joognana waxay noqonaysaa bilaabay noqonaysaa, dhammaad ma noqon doonto.
Waragow, hawshu idinka idin taagan tahay. Daawuudka quwad iyo awoodaa lagu aqaan jiray, haddana weli waa leeyihiin. Israaca tashta, kulamadiina maalmahan waa badan yihiin. Qodobadii laga soo saaray kulamadii isxigxigay inaan ku dhaqaaqno oo waxaa loonka rabaa deegaankii tagno ee dabajeexyada ee dhashiikiyaasha Kaaraan iyo Madiino ku baakiman oo ku jira guryaha laga soo saaro. Reer Madiinow, isdiyaariya. Dabajeexyada ayaa soo bixiya, akiyaasha guryaha ku jira, sabanada, suugaga xeraysan noo diyaariya isbuucan gudihiisa. Reer Kaaranow, idinkana sidaasoo kale soo bixiya hubka haysaan, isdiyaariya. Gabdhaha cunadi qallalan waa diyaarinayaan, qaada.
Difaaca la taga, inta kalena iyagaana la garab taagan. Ragow soo baxa, ka soo baxa guryaha, hubka qaata, dagaalka aan galno. Cadow wuu jabay, waxaa lagu jiraa halgan dheer, meelaan usoo laabana nagama dambayso. War deegaanka aan difaacano, waa meesha kaliyo hoon ku faani karno, hoon ku dhaaro karno. Marka deegaankiina dibna aan ugu laabano. Baaqaan dirayna wuxuu yahay inay dhalinyarta isdiyaariyaan. Eed waa dhimanayne, meesha lagu dhintana waxaa u qiimo badan adoo jihaad ku jiro bishaan Ramadaanka iyo haddana deegaanadii soo baxa aan dagaalka galnay.
Maxamed Cabdiraxmaan Yabarow, agaasimaha siyaasadda iyo dimuqraadiyadda maamulka gobolka Banaadir, oo isaguna booqday xaruntan, ayaa dhiirigeliyey in la garab istaago ciidamada deegaanka difaaca oo muddo badan dagaal adag kula jira khawaarijta Al-Shabaab ee kusoo duushay deegamada Ruunirgood iyo deegaanada hoostaga.
Waxaan aada ugu faraxsanahay shaqada socoto maanta oo loogu diyaar garoobayo in ciidamada gurmadka ah oo magaalooyinka dhaadheer iyo dhibaatada ku jiro in loogu geeyo meeshooda si loo quudiyo, cadowgana uu sii durko. Annaga waxaana haysta cadow aada u weyn oo muddo badanna haystay, laakiin hadda waxaan taagannahay gunaanadkii iyo qiiradii ninkii dhiig laho kac ayaan ku jirnaa. Marka nin kastaba inuu dhaqaaqo ayaa loo baahan yahay. Waa u jeedaan gabdhaheena maanta waxay qabanayaan.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.